Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, amaa bacdu. Maanta oo taariikhdu ay tahay 13-ka bishii 10aad 2024-ta, waxaan joogaa Dawxa, dowladda Qatar. Waxaan marti u ahay ama aan la joogaa ama gurigiisi ugu casuumay sheekhayga xabiibkeena Sheekh Cabdixakiim Sheekh Cali Suufi, haniyun can tacriifna ah. Marka su-aal ayaan rabaa sheekha inaan weydiiyo, cilmiga Ilaahay uu barayna inuu nooga faa'iideeyo biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Marka sharciyan mawlidka iyo maa yatacallaqu bihi, Soomaali badanaa ku wareersan runtii oo in loo waadixiyo u baahan. Marka intii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku baray cilmigaadii, wixii kaaga aadan inaad noo bidhaamisan rabnaa. Allah barakay.
Horta alxamdu lilah, alxamdu lilahi almustaxiqi lijamiici almaxaamid.
Subxaana.
والصلاة والسلام على سيدنا وإمامنا وحبيبنا وشفيعنا وسيدنا إمام كل شاكر وحامد وعلى آله وكل عابد.
اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد.
Horta waa ku mahadsantahay ziyaarada ay soo ziyaaratay fi beyti fi Dooxa, wajazaaka Allahu khayr calaa hadihi ziyaara alkariima. Maxay aheeto masaladaas aad ka dhawaajisay, Sheekh Waajidi, waa mas'alo markii loo fiirsado laba weji leh. Mawlidka markii laga waramayo wuxuu leeyahay laba qeyb. Qeybna waa waktiga la dhigaayo iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam towqiidka uu dhashay in la ixtifaalo oo la sameeyo. Ma la sameeyey mise lama sameynin? Ma bannaan tahay mise ma bannaana? Talabaadna waxa waaye maqsadka laga leeyahay mawlidka daatuhu oo ah tacdiimu rasuuli illah sal alla alay slam wa ijlaaluhu, iyo nebiga weyneyntiisa, iyo alfaraxu biwujuudi الnabiy sal allah alay wasalam والتقرب إلى الله بهذا المعنى العظيم الجليل، وهو محبة وهو وازديادا من laga ziyaadsado haddana maxabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد.
Maqsadkaas weyn ee mawlidka loo qabanayana waa mid ma la qaban karaa oo ma la sameeyey oo mawcidkan ma dhacdayna waa mid kale. Midda hore haddaan aadno arrintan, culimmadu laba aaraa bay kala qabaan oo waxay leeyihiin qaar waa bannaan tahay, qaar kale waxay ma bannaana. Qaarka waa bannaan tahay leh adilo badan oo ay sheegayaan bannaanideeda oo ma aragtay runtii xaqiiqatan sharciyan markii la fiiriyo lagu asaaso noqonaysa wax aysan diinta ka hor imanayn ayay culimmadaas qabaan, waana wax mufiid ah oo muhiim ah. Awalan wixii markii la sameynaya waa in nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo arooriyey amase mataqaanaa ishaaratan aw ay diintu taxamulayso arrintaas. Xaqiiqatan markii la fiiriyo diintu waa taxamulaysaa, waa arrin maqsadka weyn ee laga leeyahay waafaqaya. Ishaaraad ma jirtaa oo nebigu ma ka hadlay nebiga calayhi salaatu wasalaam? Nacam. Daaka alyowm horta intaana qur-aanka nebiga loo gaarin, qur-aanka ayaa waxa uu nooga waramay isaga oo ka waramaya ishaaraat tadulu calaa tacdiimi aw ana yowma wilaadati alambiyaa takhtalifu can baaqi alayaam. Ilahi subxana wa tacaala ishaarada ay sheegayaan culimadaas oo ka fahmayaan qur'anka, lanna qur-aanku waa masdaru kuli tashriic. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu wax ka waramayana maqzaa weyn oo macnaa weyn ayaa qur-aanku uu ishaaraya ama xadiidka nebiga uu ishaaraya.
اللهم صل على محمد.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi suurati Maryam wuxuu nooga waramay nebigan ambiyadiisa ka mid ah, Sayidina Yaxya calayhi asalaatu wasalaam, ayaa Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wassalaamu calayhi yowma wulida wa yowma yamuutu wa yowma yubcathu xaya." Wasalaamu calayhi wasalaamu calayhi yowma wulida wa yowma yamuutu wa yowma yubcathu xaya. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala in ambiyada ay nabadgelyo iyo salaan korkooda ahaatay, daatadooda iyo maxay aheeto iyo juhdiga ay hayaan iyo acmaasha ay wadaan, Ilahay Qur-aanka in badan buu kusoo sheegay.
Laa shak.
Oo wuxuu yidhi: salaamun calaa Muusa wa Haaruun, salaamun calaa Ibraahim. Salaam caam ah waay, laakiin Ilaahay inuu ka soo ikhtisaaso oo uu sheego maalinka uu dhashay inay salaam gaara ay ku ahaatay, sababtoo ah waxaa ka fahmaysaa meeshaas bidaayatu alkhayraati fii kulli alaxwaal inay mubaarak ay tahay oo ay fiican tahay oo ay wanaagsan tahay oo ay ka duwan tahay meelaha waqtiyada kale. Sidaa darteed Ilahay wasalaamun calayhi yowma wulida, ay maalinka uu Sayidina Yaxya dhashay wa jamiicu alambiya salawatullahi wasalaamu caleyh, oo Sayidina Ciisa bacda kam min aaya uu leeyahay: wassalaamu calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcathu xaya, dikru yowma wilaadatihi. Fahadihi ishaara ila ana bidaayat alkhayr walnuur walbaraka walnubuwa waa maqsad cadiim jiddan, waa yowm yukhaalif can bacd alayaam. Haddiiba Qur-aanka maalinkuu soo degtay Ilahay subxana wa tacala uu ka dhigay leylat alqadr, kalaam Allah bacda yani inzaaluhu faqat huwa baraka, laakiin maalinka iyo habeenka uu soo degtay Ilaahay subxaana wa tacala wasafahu: ina anzalnaahu fi leylati mubaaraka ina kuna mundiriin. Marka wasalaamu calayhi yowma wulida, maalinkii ay dhasheen waa maalinkii bidaayatu khayrkii ay bilaabatay oo ay maaragtay ummaddu ay maaragtay loo soo diray, ay heleen wax hadiyaddii ugu weyneed Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay ishaara gaara inuu bixiyo oo uu ka soo sooco salaantii caamka ahayd, waxbaa laga fahmayaa, mima yadulu calaa ana qowlka ah in la samayn karo maalinka mawaalid nabi qowl saxa oo ay a'imo badan oo ajilo ah waaweyn ay qabaan, iyagoo istidlaalaal badanoo oo diinta cumuumkeedana una ka hor imaanaynin, oo ah maqsadka laga leeyahay maqsad weyn ah. Saasoo kale Nabigana alayhi salatu slam ishaare ayuu bixiyey. Idan marka meesha waxaa ka fahmaysaa maalinka uu dhintay maxay tahay. Marka maalinka uu dhintayna waa maalinkii uu juhdigiisii dhammaystay. Ambiyada waxaa la hubaa inay noloshii ay soo noolaayeen nolol saxa ahayd, nolol ka fiican oo ka wanaagsan, xayaato kaamil an ay hadda geli doonaan. Sidaa darteed ayaa salaan kale oo ka weyn tii hore adduunyada uu ku haystay ayaa usoo baxaysa. Annagana lama oga markii aan dhimano meeshaan aadayna lama yaqaano. Ilahay waxaan ka rajeynaa meel fiicanna geey Bibarakati الnabiy sala Allah alay wasalam wabixubihi salawaatu llahi wasalaamu caleyh.
Subxaana.
Laakiin ambiyada waa la hubaa meeshay aadan. Walaa salaamun calayhi yowma wulida wa yowma yamuutu wa yowma yubcathu xayan. Iyadana salaam kalaa sugayso kasii weyn tii hore, labadii horeba, oo maalinka uu shafaaco qaadayo oo Ilaahay isaga iyo qoomkii ka hor yimid wixii rumeeyeyna Ilaahay uu janno geynayo, wixii ka hor yimidna Ilaahay uu markaa maaragtay uu naar geynayo. Sidaa darteed ayay salaam u noqotay 3 ayaam. Sideedana ambiyaa Allah marka idan mowqicaas hore waa mowqic koowaad oo ah ma la samayn karaa. Nebiga calayhi salatu wasalaam kadalika ذكرنا بيوم ولادته، فقال صلوات الله وسلامه عليه، markii la weydiiyey maalinka Isniinta oo aad soomaysa ya Rasuul Allah, wuxuu yidhi: ذاك يوم ولدت فيه.
Allahuma salli Muxamed.
هذه إشارة أخرى من رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد إشارة القرآن إلى فنبينا عليه الصلاة والسلام بدايته وهو نبي قبل أن يكون آدم كما ثبت في الصحيح، نبوته سابقة صلوات الله وسلامه عليه. هناك نبوة وهناك رسالة. الرسالة ابتدأت وانتهت، لكن رسالته way bilaabatay wayna dhamaatay، لكن نبوة النبي صلى الله عليه وسلم باقية إلى حتى في القيامة صلوات الله وسلامه عليه.
أكبر.
كانت موجودة عند آدم wayna way joogtay waqtigii Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam, wayna joogi wayna joogtay waqtigu isaga joogay, dabadiisana way joogtaa salawatullahi wasalaamu caleyh, ilaa yowm alqiyaamana way joogaysaa salawatullahi wasalaamu caleyh.
Allahuma salli ala Muxamed.
Ta kale markaan u nimaadno oo ah qaybta kale oo ah mawlidka, maxaa loo samaynaya mawlidka? Maqsadka loo samaynaya waa maqaasida ugu waaweyn ee shareecada waa.
Allahu akbar.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaaba qalad aba inaan hal habeen aan sanadkii u ixtifaalno. Sababta loo sameynaya waxa weye, hadda dad badan dadka asal waxaa ah maalin walba iyo habeen walba inaan nebiga ku ixtifaalno salawatullahi aan sheegno maqsadkaan u ixtifaalayno oo ah inaan ka waranno makaanadiisa iyo jalaaladiisa iyo qadrigiisa iyo Ilaahay fadliga uu siiyey iyo Xubbigiisa isku boorinteeda, taas waa maqsad yowmiyan inaan sameynaba ay tahay, maba ahaba yowma milaadatihi aslan. Dadka ahlullaahiga ahna waa ka sarreeyaan inay sanadkii maalin ay ixtifaalaan, laakiin waxaa loogu talagalay maalinkaas dad ummaddu waa mashquulsan tahay. Nebiga calayhi salatu wasalaam in tajdiid loo sameeyo maxabadiisa, in tajdiid loo sameeyo yani ka warramidiisa nebiga calayhi salatu wasalaam, In tajdiid loo sameeyo nebiga, lianna nebiga calayhi salaatu wasalaam
Siiradiisa. Allahuma salli ala Muxamed.
Rumayntiisu waa min aliimaan. Waxa aad rumaynaysidna waa inaad taqaanid.
Dabcan.
Ummadda maanta dadku waxay u haystaan, waxaa kaloo kuu sheegaya Sheekh Alwaajidi, dadku waxay u haystaan siirada nebiga markay akhriyaan inay nebiga barteen salawaatu ullahi wasalaamu caleyh.
Allahuma salli ala Muxamed.
Salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Mayna baran nebiga. Nebiga siiratuhu waxaa la yidhaahdaa waa nolol maalmeedkiisii dacwada wey siirada nebiga caleyh salatu wasalaam.
Allahuma salli ala
A'imadeenna waxay sameeyeen saddex culuum oo gaar ku ah nebiga, gaar ku ah iyada sida loo baran lahaa. Waa halaatha culuum khaasa ta la rabo inaan ilmaheena guryaha ugu dhigno oo ardadeenna masaajidada ugu dhigno oo ardadeenna aan iskuullada ugu dhigno oo ummadda haddii la rabo inay Ilaahay ku xiranto, nebigeedu waa inay ku xirantaa marka hore oo la baraa nebigeedu muxuu yahay, lianna nebigeeda barashadiisu waxaa kow ay ka tahay diinta. Nebiga rumayntiisa inuu yahay rasuul Ilaahay soo diray oo sidqan wa xaqan saadiqan inuu yahay, waxba kow ka ah diintayba kow ka tahay. Taas ayaa maqsadka laga leeyay mawlidka waxay tahay seen u soo noolaynaa iimaankaas, diinta kale si aan u rumayno.
Allahu akbar.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam saddexda culum ee u khaaska a'imadeenu ay kaga warrameen ee la rabo in la baro siirada nebigu waa nolol maalmeedkiisa dacwada wey. Saddexda culum, cilmiga koowaad waxaa la yidhahdaa cilmu shamaa'il. Kutub dhan bay a'imadeen ka alifeen, khaasay ku tahay nebiga.
Allahuma salli.
Nebigu siduu dharka u xiran jiray, Shamaa'il almuxamadiya, siduu maaragtay khalqigiisa siduu ahaa, gurigiisa suu ahaa, mashigiisa suu ahaa, wejigiisa suu ahaa, biabi huwa wa ummi salawaatu ullahi wasalaamu calayh.
Shamaa'il Muxamadiya.
Cilmi khaasa waay cilmigaas. Qofka raba nebiga inuu barto shamaaishiisana aan aqoon, maanta o dhan meeshaasuu iska leeyahay nebigan. Hadduu ku yaraado macrifada nebiga ay qalbigiisa ku yaraatana, iimaankaa ku yaraanaya.
Allahu akbar.
Lianna aslu liimaan rasuulu llah sal alla alay wasalam wa maxabatuhu salawaatu llahi wasalaamu calayh.
Allahuma salli.
Marka kow waa shamaa'ilu nabiy sal alla alay wasalam.
Allahuma salli.
Waa inaan caruurteena guryaha ugu barnaa ay nebigooda suuradiisa ay gartaan, lianna saa la socotaanba nebiga calayhi salaatu wasalaam macrifatu khuluqihi waxaa la dhahaa addalaalatu calaa sidqi alambiyaai.
Allahumma
Afar arrinaa laga fiiriyaa layidhi ambiyadu inay run sheegayeen. Afar arrinaa laga fiiriyaa. Kow, calaa khalqihi, khalqigiisa isaga suu ahaa shakligiisa. Hada dacwa, hada iimaan waayo. Soo mogta nabiga inaad ogaatid khalqigiisa siduu ahaa salawatullahi wasalaamu caleyh.
Allahuma salli ala Muxamed.
لأن khalqigiisa yadulu calaa nubuwatihi salawatullahi wasalaamu caleyh, liannahu laysa kakuli albashar. Bashar buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, laakinahu yamtaazu fii khalqihi wa khuluqihi.
Allahuma salli.
Wax ayna dadka lahayn ayaa Ilahay siiyey salawatullahi wasalaamu calayh.
Allahuma salli.
وكجميع الأنبياء وأفضلهم سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxay dhaheen marka دلالة نبوة النبي أولا النظر إلى خلقه، ثم إلى خلقه، ثم إلى دعوته، ثم إلى أصحابه.
Allahuma salli.
Intaasaa la fiirinaya. Kulligood waxay ku tusinayaan inuu nebi Ilaahay yahay, Ilaahayna ku been abuuranaynin, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uunan hadduu uusan nebi ahaan lahayn uuna siiyeen sifaadkan khalqiga iyo khuluqiga ah Ilahay uusan siiyeen salawatullahi wasalaamu calayh.
Allah.
Wadalaalatu alambiya walihaada ambiyadu salawatullahi wasalam alayh bashar bay ahaayeen, laakiin basharki kaanuu yamtaazuuna cala albashar. Mushkilada maanta Qur-aanka markuu ka warramay bashariyatu nabiy sal alla alay wasalam, laba qayb baa ka hadashay. Marna gaaladaa ka hadashay, marna Ilaahay baa ka hadlay, marna ambiyadaa ka hadashay. Gaaladu markay ka hadashay waxay tarkiisinayaan bashariyatuhu alkhaasa si ay u beeniyaan bashariyadiisu inaysan bashariyadeena ka duwaneen, waxa uu watana waxba ay ka jirin. Saasay ambiyadu waxay dhaheen: walain atactum basharan milakum inakum idan la khaasiruun. Waxay dhaheen lain atactum basharan milakum inakum idan la khaasiruun. Markuu Ilaahay ka warramayo waxay dhaheen: ma hada ilaa basharu milukum yuriidu an yatafadala calaykum Walow shaaa Allahu laanzala malaa'ikatan maa samicnaa bihada fi aabaa'ina. Hadduu nebi yahay ee malaa'igaa la socon le, waxay diidaya bashar waa idinka idinla mid ah, laakiin miisatu bashariyatihi kama hadlayaan. Ninka mu'minka Ilaahay marka ambiyadu markay ka warramayaan ama nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu leeyahay u sheeg dadkan, kama warramayo bashariyatuhu alkhaasa, inuu bashar yahuna malag ahayn buu sheegaya, laakiin imtiyaazaatu hadihi albashariya buu ku daraya. Ila nabiga alayh salam qul inamaa ana basharun mithlukum. War markii la fiiriyo min xaythu suura wa min xaythu anigu mithlukum, laakiin yuuxaa ilaya. Yuuxaa ilaya macnaheeda waxa waaye isticdaad oo diyaargarayn gaara oo shakhsigiisa ah, oo khalqigiisa ah, oo khuluqiisa ah, oo asxaabtiisa ah, oo wax dacwadiisa ayaa ku jiro. Ana atalaqa alwaxya min Allah falastu kahay'atikum. Walidaalika rasul sal ly slam wuxuu leeyahay fi lxadiid laabudda an yufham, qaala inii lastu kahay'atikum, ma qaala inii lastu kasuuratikum. Asuura suuratuna, walakin alhay'a laysat hay'atuna. Rasuulu llahi sal alla alay wasalam maanta marka dadku maqsadka laga leeyahay mawlidka oo loo fadhiisanayo, oo la rabo in maalin walbana guryaha lagu akhriyo, oo la rabo in maaragta maalin walba la baro dadka, maqsadkiisa waxa waaye tacdiimu rasuuli illah wa macrifatu rasuuli illah xataa yazdaada aliimaanu fi lqalb, si ay iimaanka qalbiga ugu ziyaado, si maxabada rasuulka ay qalbiga u timaado. Akbaru masdar liliimaan ma garanaysaa? Xubu rasuuli illah sal Hada akbaru masdar liliimaan.
اللهم صل. الله يرزقنا يا رب.
ولهذا الرسول صلى الله عليه وسلم wuxuu leeyahy laa yu'minu axadukum, laa yu'min, وفي رواية lan yu'min. Iimaan ba undur, nebiga waxaa lagu xiray maxabadiisa, waxaa lagu xiray biliimaan. Maxabaduna ma imanayso ilaa bilmacrifa, macrifaduna ma imanayso ilaa bikhalqihi wa khuluqihi wa siiratihi wa asxaabihi wa dacwatihi. Inaad aad ogaatid khalqan iyo khuluqan markaad maanta dhan laga warramo, wejigiisuu ahaa, nuurkiisa suu ahaa, khasaa'isu ha khasaa'istiisay ahayd, waxuu nebiga ka mumtaazana. Idan ambiyadu markay ka warramayaan waxay sheegayaan bashariyada, waxay ku darayaan inay laakiin Ilaahay wax siiyey wax kale. Walihaada Ilahay wuxuu yidhi qaalat lahum rusuluhum in naxnu ilaa basharun mithlukum walaakina Allaha, ma ka tegin bashar mithligan, annaga bashar mithligiinaan ahay, laakiin unduruu ilaa maa mazayazana Allahu bihi. Walaakin waa laga luqayay. Marka waxay sheegayaan bashariyada haddii maanta tarkiiz albashariya alkhaasa khaalisa biduuni almumayizaat khataru qof galaya, nebigu wuxuu la noqonayaa qof caadi ah. Bitaali waxa uu sheegayan wax caadi bay la noqonayaan, bitaali iimaankii ayaa ku yaraanaya naftiisa. Sidaa darteed ayaa waxaa muhiima jalasaad in la qabto lixadiidi can rasuuli illah sal ly slam, leanna diinta oo dhanba waa rumayntiisa. Waxa uu nooga yimid Ilaahay xaggiisa, qofkii noo yimid haddaananba isagaba aanaanba fiirinaynin, aan isagaba aanaanba leenahay war yaan lala waaba in laga hadhadlo waa bidca, hada khatiir jiddan. Bal inaan majaalis yowmiya wa shahriya wa sanawiya inaan qabano xataa yazdaada aliimaan fi lquluub. Cilmiga koowaad waxaan idhi cilmu shamaa'il alnubuwa. Cilmiga labaad waxaa la yidhahdaa cilmu dalaa'il alnubuwa. Shamaaisha waxaa ka hadlay imaam a'imadeena kulli way leeyihiin in badan oo aimada waxaa ugu mashhuursan Imaam Atirmidi fi shamaa'il alnubuwa. Kutubta shamaaisha markaan fiirinay 100 kitaab way dhaafaysaa. Raggaa taqaanida ee ajilada muxadisiinta ah kulligood taxadathuu can shamaa'il الnabi sal slam. Limaada? Waxay rabaan inay qalbigooda xubbiga nebiga uu soo galo, suurada nebigana ay bartaan, sariiradiisana ay bartaan, si ay nebiga u jeclaadaan, si uu iimaanka qalbigooda u galo. Mas'aladu mas'ala waxaa waye khatiira, alrasuul mas'ala khatiira jiddan, mas'alo sahlan ma aha. Ninkii iska soo boodaya dhahayo waxaan war maqsadka fiiri, maqsadka laga leeyahay fiiri. Waxaan akhriyay kitaabka Iqtidaa Siraat Almustaqiim lisheekh Ibn Taymiya. Wuxuu leeyahay isagu dadka wuxuu ka mid yahay aan qabin in waktiga la qabto mawlidka aan la sameeyo ka mid yahay.
تحديد الوقت.
Ha, wuxuu leeyahay waa bidco, laakiin yumkinu an yu'jara calaa saaxibiha liannahu in loogu ajar laga siiyaa laga yaaba, liana albaaciثu calayhi waa maxabatu rasul lah sal slam tacdiimuhu, wahada maqsad saxiix waay. Masaladaas waa la waafajiyey sheekh. Marka waxaan ka wadaa awalan nebiga calayhi salatu wasalaam shamaaishiisa ayaa kow ah. Cilmiga labaad, cilmiga haddaan nebiga inaan barana rabno, waa inaanan baranana. Haddaan rabno inuu iimaan qalbigeena soo galo, waa in haddaan rabno in diintu ay noo sahlanaato, nebiga Ilaahay uu soo dejiyey Waa inaan masdarkii ahaa, waa inaan si fiican u baranaa, ilmaheenna barnaa, haweenkeenna barnaa, caruurteenna iyo dhalinyarteenna barnaa, si ay iimaanka qalbigooda u galo. Cilmiga labaad waxaa la yidhahdaa cilmu dalaa'il nubuwa. Dalaa'il nubuwa waa cilmi weyn oo wuxuu ka waramayaa nebigeenna waa nebi, laakiin maxaa daliil u haysaa adiga? Bal nebiga dalaa-isha ku tusinayso inuu nebi ahaa calayhi salaatu wasalaam, oo saadiq ahaa, oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala u nusreeyey, oo Ilaahay u gargaaray, oo Ilaahay magaciisa qaaday, oo rafaca dikrahu wa rafaca sha'nahu wa aclaa makaanatahu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maxaa ku tusinaya? Dalaa-isha fiiri. Waa inaad markaasaa iimaanku qalbigaa ku ziyaadaya. Mawlidku waa maxay? Dalaa'il nubuwa laga warramaya. Mawlidku waa maxay? Khasaa'is nabiy waxaa laga warramaya, shamaa'il nabiy ayaa laga warramaya.
Allahuma salli ala Maxamed.
Calayhi salaatu wasalaam. Marka cilmiga labaad waa cilmi dalaa'il nubuwa. Geedihii soo dhaqaaqay nebiga, ma aragtay, calayhi salaatu wasalaam, nebinimadiisa qiray.
Oynay.
Jidcigii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu intuu, ma aragtay, ka bedelay meeshuu ku fadhiisan jiray, ee ooyey, ee ololay, sida hashu usoo olisho ilmaheeda ugu soo olisho, oo nebigu uu damahu ilayh, dalaa'il nubuwatihi salawatullahi wasalaamu caleyh. Inuu Jabal Uxud uu taxarukay oo uu nebigu yihi: "Uhbut Uxud, inamaa calayka nabiyun wasadiiqun washahiid." Dalaa'il nubuwatihi laa cadda laha walaa xasr. Imaam Bayhaqi kitaabu dalaa'il nubuwa, Abu Naciim fi kitaabu dalaa'il nubuwa liAbi Naciim. A'imatuna maxay u alifayaan, sheekh? Maanta waxaan maanta nebiga calayhi salaatu wasalaam in yaroo aan mawlidka lasoo fadhiisto, qasaa'id la akhriyo, nebiga laga hadlayo, waxoogaa isku jira, ilan mawlidka saddexdaas ka kooban yahay: ima dalaa'iluhu wa ima khasaa'isuhu wa ima shamaa'iluhu. Khasaa'istana waan ka warrami doonaa, ayaa laga warramay. Taasaana ziyaadinaysa iimaanka Ilaahay subxaanahu watacaala lanaga rabo inaan nebiga aan rumayno salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka dalaa'il nubuwa ina dadka la baro waay oo dadku akhristaan, oo ma aragtay laga nathran wa nadman in laga warramo waay, si uu nebigaan u barano calayhi salaatu wasalaam, lianna nebigeena calayhi salaatu wasalaam waa akbar masdur liliimaan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ninkaan nebiga aanan xiriir la lahayn, aanan weynayntiisa ayna qalbigiisa taaban, tawqiiruhu nabigiisa ayna qalbigiisa taaban, ijlaaluhu ayna nabigiisa qalbigiisa taaban, sida Ilaahay uu subxaana wa tacaala u sharifay aanan u sharifin, iimaankaaba qalbigiisa ku yaraanay. Cilmiga saddexaad ee loo baahan yahay in dadka la baro ayna bartaan khasaa'is nabiy sala Allahu alayh wasalam, Khasaa'is nubuwa.
Allahuma salli.
Saddexdaas cilmi khasaa'is nabiga wuxuu khaas ku ahaa waa ina ogaataa. Kaana caraquhu almisku ayuu ahaa.
Dhididkiisa.
Dhididkiisu wuxuu ahaa udgoon, barfuun uu ahaa salawatu wasalaamu caleyh. Umu Xiraam waxay leedahay: "Kaana adyabu tiibina salawatullahi wasalaamu caleyh." Haddii haddaad soo boodidoona aqoonin taas, waxaa leedahay qanjeeru lahaayo injiraa gashaad marka ku dhacaysaa oo khatar ah. Salawaatu ullahi wasalaam, xaashaahu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh.
Allahuma salli ala Maxamed. Allahuma.
Xaashaahu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Awey qofka, awey ya akhi, ayna cismatu alambiyaa salawatu ullahi wasalaamu caleyh? Ayna maxay ahaato maanan baran nebiga calayhi salaatu wasalaam? Ayna khasaa'isuhu salawatu ullahi wasalaamu caleyh? Ilahay markuu leeyahay kitaabka Qur'aan ku leeyahay in Allaha astafaa Aadama ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. اختيار الله، اختيار خلقته وخلقه وصفاته وأصحابه waay salawatu llahi wasalaamu عليه.
Allahuma salli.
دلالة على نبوته صلى الله عليه. Nebigu نظره ليس كنظرنا، إني أرى خلفي كما أرى أمامي yuri nabiga alayh salatu wasalaam. Safka hagaaji yiri, saan horay u arkaan gadaal u arkaa. أنت نظرك كنظر النبي صلى الله عليه وسلم، خصاصة من خصائصته، من خصيصته صلى الله عليه، خصائصه صلى الله عليه وسلم. سمعه ليس كسمعك. Nebigu alay isagoo fadhiyo wuxuu yidhi: "Atat الsamaau waxuqa laha an taid." Waxaa jiiqday samadii ayaa jiiqday, wayna u habboon tahay inay jiiqdo. Meel afar far la dhigo ouna malag saajida iyo malag raakica uusan joogin ma jirto yiri sal slam. Adigu halkaa ma ka maqli kartaa waxa samada ka dhacay? Udunuhu laysat ka udunina, caraquhu laysa ka caraqina. Maanta marka nebiga macrifadiisa la'aanteeda ayaa waxaa dhacday Tajaru badan inuu dhacay, waxyaalo badanoo nebiga aan u laa'iqayn inay dadku iskaga hadlaan, ee isku imaanshaha nebiga laisugu imaanayo, maxabadiisa iyo weyneyntiisa. War mas'alada khilaafiga fiirinayna, maqsadka fiiri, almaqsad alkabiir lihada alamr, hada huwa almaqsad, wahaulaa ijtamacuu liajli hada. Maskaas isugu soo kulmeen, wax weyn bay isugu kulmeen, amar weyn bay isugu yimaadeen. Amarkaas in mar walba la isugu yimaado waaba waxaaba yarba in sanadkii maalin nabiga la isugu yimaada yar, mataqaana. Dadka ahlullaahigana habeen iyo maalin fii qalbihim maxabatu rasuuli illah sal alla alay slam, ma faaruqaba qalbigooda, salawatullahi wasalaamu caleyh, salaatan watasliiman watacdiiman, ma garanaysa. Marka ambiyadu markay ka warramayaan bashariyadooda, bashariya waraa'aha sifaatun khaasa taabica laha. Qaalat lahum rusuluhum in naxnu ilaa basharu mithlukum, saxiix, walaakina allaha yamunu calaa man yashaau min cibaadihi.
Subxaana.
Nabiga alayh salatu wasalam mar bay saxaabadu rasul allah alayh wasalam ay waasaluu soonkay nebigaas waasilay, way la waasileen. Waasil waxaa la yihahdaa soonkii maanta afurkii markii la gaaray muuna nebigu afuray, way ku dareen iyagana, xadiid saxiixa waay. Markaasuu haddana ku daray nebigu alay maalin kale. Maalinkii saddexaad markii uu afuray wuxuu yidhi: "Inii lastu ka hay'atikum." Xadiidka waa in si fiican loo fiiriyo. Anigu hay'adiin oo kale ma ihi, yiri nabiga alayh salatu wasalam. Suuratukum, alhay-a laysat hay'atan, hay'at nabiy sal alay slam takhtalif. Inii abiitu cinda rabbi yutcimunii wayasqini.
Allah Allah, allahuma salli.
Ma fahmaysa? Marka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh biabi huwa wa ummi maxabatuhu waa markii arrimaha la barto ayaa waxaa qalbiga soo gaaraya waxoogaa, maxay ahayd, maxabadiisa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Biduuni maxabana laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min nafsihi wa waladihi wa waalidihi Wannaasi ajmaciin.
والناس أجمعين.
Ma garanaysa? Ilaahayna jala jalaaluhu uu noo sheegay: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim waaswaajuhu ummahaatuhum waulu larxaami bacduhum awlaa bibacd. Ma kaana liahli almadiina waman xawlahum min alacraabi an yatakhalafuu can rasuuli illah walaa yargabuu bianfusihim can nafsih. Waa inuu nebiga nafteena ka horeeya. Maba taqaanida see naftaada uga hormarsiinaysaa? Wuxuuba kuule waxaba dhihi kartaaba, laga yaababa inaad tirahdid qaanjeertiisa, inuu qaanjeer nebiga lahaaba inaaba ku fikirtaaba laga yaababa. Waa khatar. Ama aabad waxaan afka la soo marin karin nabiga tirahda saasuu ahaa.
Allahuma salli.
والعياذ بالله. يعني كيف تصور واحد هذا نبي عليه الصلاة، عبد الله بن سلام markii uu tegey Madiina uu yimid, انظر إلى أن خلق النبي، khalqigiisa, dhididkiisa, suuradiisa, shakligiisa, inuu nubuwa yahay oo uu dacwa ila aliimaan yahay. Cabdullahi bni Salaam fi saxiix wuxuu leeyahay markuu nebiga yimid dadkiibaa Madiino, markii Madiino awal maa jaa, dadkii waxaan ka mid ahay hore usoo ugu tegey, siday dadku usoo dumeen baan aniguna ugu tago yidhi. Fanadartu ilayhi, waa nin oo markaas wuxuu ahaa min yahuudi almadiina, saxaabi jaliil oo Cabdullahi bn Salaam. Fanadartu ilayhi facalimtu ana wajhahu laysa biwajhi kadaab. Nuurka ka baxaya iyo dalaala nubuwa waay aslan. Atxadiiثu can khalqihi waaba nubuwa aslan, waaba iimaan waayba. Waxaa tusay inuu nebi yahay uuna been sheegaynin wejigiisaa tusay, salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka waa ka hadli doonaa. Anuu waxaan rabaa inaan ka diyaariyo muxaadara. Xaqiiqatan maanta dadku in badan aqoon badan uma yaqaanaan, ama way nagu yaraatay, ama waxaa batay dadka maaragtay inshiqaalaadka kale diinta ku mashquulay, kana mashquulay masdarkii ugu weynaa, akbar masdar fi liimaan. Waanu ka sheegay markii horena, waan ku celiy, waana ku celinayaa: maxabatu rasuuli llah sal alla alay wasalam.
Allahuma salli ala Muhammad.
Waa inaan maxabadiisa ka shaqaynaa. Kadib ayaa maxabada markay noo timaado ayaa waxaa noo imaanaya inay diinta noo sahlanaato. Ninba ninkii intuu nebiga ka jecel ay diintu isaga u sahlan tahay. Sababtoo ah maxaa dhacay? Sababtu maxay tahay? Muxuu nebigu noo leeyahay: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min nafsihi wa waladihi waalidihi wannaasi ajmaciin? Nafteenna ma tacasuba? Maya.
Waa maslaxatika adiga waay, maslaxadeyda waay. Sababtoo ah qofku hadduu wax jeclaado, idaa axaba alinsaanu shay-an, sifaadkiisaa usoo wareegta. Ninka geela maanta jeclaada ee geela daba socda ee geelleyda noqda, sifaadka geel oo dhan aa kusoo wareegaysa. Lianna alxub, culimadu waxay dhahaan, alxubu imaa yucamiru wa imaa yudamir. Xubbigu ama wuu ku camiraa, kor buu kuu qaadaa, ama wuu ku waxaa jeceshahay hadduu wax xun yahay wuu ku damiraya, hadduu wax fiican yahay wuu ku damir. Sifaadka geel oo dhan baa kugu soo laabanaysa. Saxaabada radia Allahu canhum maxay diinta ugu sahlanaatay an yuqadimu alghaali waalrakhiis? Maxay ugu sahlanaatay? Maxabatuhum lirasuuli illah.
اللهم صل على
ولهذا يقول أبو سفيان: ما رأيت أحدا يحب أحدا كحب أصحاب محمد لمحمد. ولهذا waxaan دلائل النبوة waxaa ka mid ah asxaabta nebiga in la fiiriyo say u jeclaayeen iyaga iyo kayfa nadaruhum ilayhi, indhaha kor uma qaadi jirin salawatullahi wasalaamu caleyh. Maanta sheekh waxaa waaye waa baabkaas waa ka tagnay sheekh. Waxayba taagan tahayba, ma loo kulmi karaa nebiga mise looma kulmi karo? Hada mas'ala xaqiiqatan dadka inkastoo rajeynayno inay ka wadaan uun diin ilaalin, laakiin waxaa waaye waa in nebiga la badiyaa jalasaadkiisa salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka sheekh, arrinta waxaan kusoo koobaynaa hadde dhankaas culimadaas qabta in la samayn karana waa kaasaayo, iyagaaba adiladii Qur'aan iyo sunno iyo saalixiinta inay diinta asal ku leedahay, maqsadkaas in laisugu imaan karo taa shaki kuma jiro. Maqsadkuna inuu maqaasida ugu waaweyne shariicada yahayna shaki kuma jiro. Sidaa darteed ninkii isagu aynan u muuqaninna hadda digaha isaga gaaray u tahay. Anigu laakiin masalada daa weydiisay saasaan u arkaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Sala allahu calaa sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasallam.
بارك الله فيك، جزاك.